Sida laga soo xigtay wufuudda EU, Ukraine waxay heli doontaa taageero dhaqaale shirweynaha Febraayo 19. Saraakiisha ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay dib u dhigeen codaynta cunaqabataynta Ruushka si loogu heshiiyo codsiga ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau. Waxaa diyaariyey Salayman Cumar Wadajir. Shir madaxeedka Midowga Yurub wuxuu gaadhay waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Ukraine waxay helaysaa gargaar dheeraad ah. Arrimo kale ayaa dib loo dhigay, murannadana dib ayaa loo dhigay, sida qiimaha gaaska oo la xidhay. Laga soo bilaabo Brussels, Bernd Riegert. 3 Midnimada EU, madaxweynaha hadda Petr Fiala, Jamhuuriyadda Czech, madaxweynaha golaha Charles Michel iyo madaxweynaha komishanka Ursula von der Leyen. Xataa diblomaasiyiinta EU-da ee waayo aragga ah iyo ka qaybgalayaasha shir madaxeedka muddada dheer la yaabay. 2 7 ka hogaamiye ee dowlad goboleedyada iyo dowladda ayaa si ka dhaqso badan sidii la filayay u soo gabagabeeyey kulankoodii ciidda Masiixiga ka hor 12 saacadood kadib. Wax walba ayaa laga hadlay fiidkii. Diblomaasiyiintu waxay filayeen hakad ilaa subaxnimadii Jimcaha. Qiyaamada ay adeegsadeen madaxtinimada golaha CSE iyo madaxweynaha golaha Charles Michel waxay ahayd mid fudud: arrimaha xasaasiga ah iyo arrimaha kulul ayaa loo gudbiyey golaha wasiirada ama dib loo dhigay ilaa sannadka soo socda. Ukraine waxay helaysaa gargaar dheeraad ah. Waxaa gebi ahaanba lahaa in la guulaysto, waa lagu guulaystay. Midowga Yurub ayaa si wada jir ah u soo saaray go'aamo ku saabsan gargaar dheeri ah oo la siinayo Ukraine la weeraray iyo xirmo kale oo cunaqabatayn ah oo ka dhan ah gardarrada Ruushka. "Waan midownay, waxaana diraynaa calaamad xooggan," ayuu yidhi Charles Michel. Sannadka soo socda, Ukraine waxay heli doontaa 1.8 bilyan oo yuuro oo kaalmo dhaqaale ah oo loogu talagalay miisaaniyadda dowladda si loo dammaanad qaado shaqaynta hay'addeeda dowladeed iyo inay awood u yeelato inay bixiso mushaharka iyo howlgabka. Sannadkan gargaarka ayaa gaaray ilaa 2.0 bilyan oo yuuro. Madaxweyne Zelenskij waxaa lagu xidhay shir madaxeedka EU-da muuqaal laga soo qaaday Kiif, sawirka kaydka. Intaa waxaa dheer, sannadka soo socda waddamada xubnaha ka ah waxay bixin doonaan laba qaybood oo ah 2 iyo 3 bilyan iyo bar oo yuuro ah dheriga ay Ukraine ku iibsan karto hubka iyo rasaasta. Madaxda dowladaha iyo dowladaha ayaan si toos ah uga jawaabin baaqa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo lagu xiray muuqaal laga soo duubay Kiif, kaasoo ahaa hubka difaaca ee culculus iyo kuwa riddada dheer. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku raacay in la xoojiyo warshadaha hubka ee Yurub si kor loogu qaado wax soo saarka rasaasta iyo in si wanaagsan loo qalabeeyo ciidamadooda xilliga dhexe. Xidhmada sagaalaad ee cunaqabataynta ka dhanka ah qabqablayaasha Ruushka ayaa hadda la ansixiyey. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta. Chancellor Olaf Scholz ayaa ku dhawaaqay in ay jiri doonto xirmooyin cunaqabatayn dheeri ah haddii Ruushku uusan beddelin xeeladihiisa dagaalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay dalal ay ka mid yihiin Hindiya iyo Shiinaha inay cadaadis dheeraad ah saaraan Ruushka. Poland iyo Hungari kadib, labada waddanba waxay u jeesteen habdhaqan wanaagsan. Labada go'aan ee ku saabsan kaalmada dhaqaale iyo cunaqabataynta waxaa markii hore hor istaagay Poland iyo Hungari si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii labada dal ayaa ku heshiiyey, inkastoo ay weli taagan tahay in Hungari aysan markii hore helin 1.2 bilyan oo yuuro oo gargaarka Midowga Yurub ah, sababtoo ah ku xadgudubka qaanuunka Midowga Yurub. Poland waa in ay sii wadaa in ay dhaafto lacagaha ay bixiso sanduuqa soo kabashada corona, sababtoo ah waxa ay sidoo kale jebisay mabaadida sharciga. Nabadda lama filaanka ah, ra'iisul wasaaraha Hungari Orban kama uusan cabanin dhimista maalgelinta mana diidin diidmada. Baaddan iyo ka hortagga baadda ee Midowga Yurub ayaa soo noqnoqda, ra'iisul wasaaraha Czech Petr Fiala ayaa yidhi. Ma habboona in laga faalloodo habka, waxaa la tixgelinayo waa natiijada, Fiala ayaa ku tiri dhoola cadaynta saxaafadda ee Brussels.
Waxaan leenahay 27 meelood oo kala duwan oo laga bilaabo, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub, laakiin maanta waxaan ku guulaysanay inaan helno mowqif mid ah saacado gudahood. Awstariya waxay sii wadaa inay xanibto gelitaanka Bulgariya iyo Romaniya ee aagga Schengen, halkaas oo socdaalku suurtagal yahay iyada oo aan si nidaamsan loo hubin dadka iyo badeecadaha. Si kastaba ha ahaatee, Croatia waa la aqbali doonaa, waxayna sidoo kale soo bandhigi doontaa lacagta euro-da lacagteeda Janaayo 1-deeda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee garabka midig ee Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ka gaabsatay inay furto foosto ku saabsan siyaasadda socdaalka shirkeedii ugu horreeyey. Waxay ku qanacday shir madaxeed gaar ah oo arrinta ku saabsan horaantii Febraayo 2023. Meloni waxa ay taageertay siyaasadda Midowga Yurub ee Ukraine iyada oo aan gunuunac lahayn. Arrinka ku saabsan qiimaha gaaska waa in ay xalliyaan wasiirada tamarta. Madaxda dowladaha iyo dowladaha ayaa u gudbiyey baradhada kulul qiimaha iibka gaaska ee suuqa adduunka wasiirada tamarta ee Midowga Yurub. Hadda waa inay xal u helaan Isniinta kulankoodii toddobaad ee xiisadda tamarta ee sannadkan. Kala badh ka mid ah waddamada EU ayaa door bidaya xadka qiimaha adag ee sida ugu hooseeya ugu macquulsan iibsashada gaas. Kooxda kale waxay jeclaan lahaayeen hannaan keliya oo soo farageliya suuqa haddii qiimuhu gebi ahaanba xad dhaaf yahay, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in amniga sahayda uu halis gelin karo. Gaaska iibiyaashu waxay dhabarka u jeedin karaan suuqa Yurub waxay ka baqayaan. Marka loo eego fikradaha Jarmalku, qiimaha faragelinta ee beriga degdega ah waa inuu ku dhowaadaa 275 euro saacaddii megawatt, sida ay soo jeediyeen Komishanka EU. Gobollada kale sida Spain ayaa u ololeynaya qiimo dhan 180 euro. Qiimaha suuqa ee hadda waa 150 euro. Walaaca wuxuu eegayaa mitirka. Midowga Yurub wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo qiimaha gaaska xad-dhaafka ah, laakiin sidee? Maalinta Isniinta ah, wasiirada tamarta ayaa xaman doona. Kadib waa inay sidoo kale ku heshiiyaan goob wax iibsiga ee shirkadaha gaaska Yurub, kaas oo lagu dhawaaqay bilo badan. Isagoo la hadlaya macaamiisha iyo shirkadaha, madaxa Komishanka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in qiimaha gaaska uu ahaan doono mid sarreeya in kasta oo dhammaan tallaabooyinka EU-da. Taasi waa qiimaha aan ku bixinayno dagaalka, ayuu yidhi von der Leyen. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah in sanadkan Midowga Yurub uu ku guulaystay inuu beddelo 80% gaasta dhuumaha ee uusan Ruushku sii dayn. Muddada dhexdhexaadka ah, waa in qofku si degdeg ah ugu tiirsanaado tamarta dib loo cusboonaysiin karo oo uu qofku naftiisa ku soo saari karo qiimo la aqbali karo. Midowga Yurub waa inuu wax badan ka qabtaa sidii uu u horumarin lahaa tartankiisa. Madaxda dowladaha iyo dowladaha Midowga Yurub ayaa si isku mid ah u diiday sharciga Maraykanka ee xeerka dhimista sicir bararka, kaas oo sida uu qabo fasiraadda Yurub ay ka kooban tahay lacago aan cadaalad ahayn oo la siiyo shirkadaha Maraykanka. Midowga Yurub ma rabo inuu ka falceliyo khilaaf ganacsi, laakiin inuu xoojiyo tartankiisa. Si taas loo gaaro, xeerarka adag ee gargaarka gobolka ee suuqa gudaha Yurub waa in la dejiyaa. Muddada dhexdhexaadka ah, fund madaxbannaanida cusub ayaa loo baahan yahay si kor loogu qaado maalgashiga deegaanka, saaxiibtinimo iyo tiknoolajiyada shirkadaha hormuudka ah ee Midowga Yurub, ayuu ku dhawaaqay guddoomiyaha Komishanka Midowga Yurub von der Leyen. Shir madaxeedka ayaan wax go'aan ah oo la taaban karo ka soo saarin arrintan muranka badan dhalisay. Komishanku waxa uu soo jeedinayaa inay soo bandhigaan bisha Januari. Si kastaba ha ahaatee, sharciga Maraykanka ayaa dhaqan galaya 1-da Janaayo. Wada-xaajoodyada dowladda Maraykanka ee ku saabsan ka dhaafitaanka suurtagalka ah waa in ay sii socdaan. Arrin wadnaha ah, Chancellor Scholz wuxuu ku faraxsan yahay canshuurta ugu yar.